Dad hanuunsan baa dowladnimo haykalkeeda garane, halabuur abwaan iyo fanaan nabadda hiilkeeda. Haddii aysan hooyaale iyo hees la garab joogin, oo shacabu heelani midnimo hadaf ku taageerin, haraan dhammaan maayo iyo madax la hiifaaye. Dad hanuunsan baa dowladnimo haykalkeeda garane, halabuur abwaan iyo fanaan nabadda hiilkeeda. Haddii aysan hooyaale iyo hees la garab joogin, oo shacabu heelani midnimo hadaf ku taageerin, haraan dhammaan maayo iyo madax la hiifaaye. Hilinkii ciriiriga ahaa oo hungada beeray.
Aan u dareerno isdiiwaangelinta, aan diyaargarowno, aan buuxinno meelaha lagu talagalay inaanu iska diiwaangelinno.
Waxaan ugu baaqaynaa inay u dareeraan isdiiwaangelinta, ay ka faa'iidaystaan. Qofku inuu isdiiwaangeliyo xaq uu leeyahay, kabacdina golihii deegaankiisa uu doorto.
Waxaan halka kaga dhawaaqaynaa maanta in ay furan tahay diiwaangelinta degmada Garoowe. Hoolkan marka qofka muwaadinka ay ka baxona uu isdiiwaan gelin karo.
Soo dhowaada, diiwaangelinta diyaar baanu u nahay. Shacabka baanu annagu matalaa. Waxaa jira wax la yidhaahdo iraadatu shacab ama rabitaanka ummadda. Annagu iyagaan ku shaqaynaa, iyagaana soo doortay, iyagaan odayaal u nahay. Meesha ay u badan yihiin baanuna u horkacaynaa haddii Alla idmo. 99% waxaan hubaa barnaamijkan inay ummaddu rabto.
Gelinta loo dareero. Weliba waxaan la hadlayaa dhallinyarada. Anigu waxaan ku codeeyey 61-kii baan codeeyey, 64-kii baan codeeyey, 69-kii baan codeeyey. Aniga oo kaleeto oo intaas soo codeeyey yaanu idiin diidin codkeena. Dhallinyaroy, isdiiwaan geliyey.
Annaga ka dhallinyaro ahaan, maadaama dhallinyarada afkooda ku hadlayo, maanta maalin weyn bay noo tahay. Waa maalin aan hellay xaqeenna dastuuriga ah si aan awood ugu yeelano inaan codeyno, annaga naloo ku codeeyo.
Muwaadin kasta oo reer Puntland uu helo xuquuq dastuuriya ay ku dooran karaan qofka ay rabaan, si berri ay ugula xisaabtamaan qofkaasi hadduu kasoo dhalaali waayo jagada loo igmaday.
Oo de horeen waxaanu idhi, Gorowe hagaasi mayso, horseedka ka leexan mayso, hagoogta yeeli mayso, tolkeed ka habaabi mayso. Runtii maanta way ka dhabaysay. Waana jabadkii ugu dambeeyey ee Puntland ay ka guurto maanta halkaani. Gorowe ayaa soo xirtay jabadkii ugu dambeeyey aan muddo sheegi jiray, halkaana lagu soo xiray. Marka hambalyaan leeyahay reer Puntland, hambalyaan leeyahay reer Gorowe iyo reer Nugaaleed, hambalyaan leeyahay dhammaantiin.
Hodiyo nasiib ruux lehba heerarkan tegaye, hal qof iyo codka lagu ballamay nagu habboon maanta. Wax habbooni waa doorashada heer walboy tahaye, hana loo dhan yahay baa sinaan lagu helayaaye. Hormadii la diiwaan gasho horay codka u dhigtay, hubaanta sahankii daagay haa ka yiri guusha. Habkoodii u soo wada baxo hura dadaalkiina. Wax habbooni waa doorashada heer walboy tahaye, Loo dhan yahay baa sinaan lagu helayaaye. Hormadii la diiwaan gasho horay codka u dhiibtay, hubaanta sahankii dage ha ka yiri guusha, habkoodii u soo wada baxo hura dadaalkiina. Hawl adag ayaa loo maraa hadaf rumayntiise, hoosiis qabyaaliya haddan harac qabow mudno, unga iyo waxaan mudanaynaa inaan habsaanaye. Haddaan hoosba loo dhugan danto ee xal laga hago, hufnaan iyo haddaan lagu shaqayn habacsanaan diida, higsan mayno qayrkeenna oo hodan ahaan.